Wax ugu dadku dhimashada wax war haddaad dhimataan meelo kale aan la tegi. Yaaba ogorta dhalo nolosha waa shahaada nimanka yaa ogeyga meeshay joogaan waa inay raaxaysanayaan baa laga yaabaa oo janno ku jiraan. Dadku way iska cabsanayaan nin waynu dhimanaynaa.
Sokee laala lahaa kollay joogi mayno, wad baa jari arwaaxdiiyo jahanabana way sugi naflaha kii janjeersada.
Wallaahi been ma aha.
Marka kulli waa la wada dhiman. Reer Cali Aarna maanta hal wiiloo Xamdi la dhahaa ka nool intaan ogahay. Dhammaantood hase moodina halganka haddii ay maanta ONLF hakad gasho halgankii WSLF innaga inaan ani aana joogin, idinka iska daayena dhalan dee xilligu dhammaanayey 2 sano gudahood markuu hawada ka maqnaaba oo ONLF la aasaasay. Weliba ONLF labada 84-tii August baa la aasaasay, 86-dii buu gaadhay halgankaasu. Intuu 6dii sane ay ONLF hawada ka maqnayd qayb ka mida WSLF, sida aan warbixinta ama backgroundka ku hayo, gudahay joogtay. Marka waxaan waa on laysu nastaa because intuu dulmi jira dulmidiid baa jiri. Mar walba waxaa jiraya qaar iyagu gumaysiga raaci oo dhihi maantaan guulaysanay. Shalay qaar baa lahaa Cabdi Iley waxaa la mid yihiin rasuulkii asxaabtiisi, qaar difaacay, qaarba dee mar bay soo jireen. Marka waagu Cabdulaahi Xasanlaa Yuusufow Faaraxow rag baa difaacayay. Marka waxaasoo dhayayna eegin qaar mar walba danahooda ka dhex arka gumaysiga. Marka insha Allahu waan guulaysan doonaa. Bilaash ma aha dhiigga shuhaadadu, hagaadha hagaadhadeeda waa lagu guulaysan. Intaasaan kaga gudbayaa. Maxaa meesha ku hayseen tiini inoo gala marka?
Gorgor askari ee Gorgor u qorantaa wuxuu kuu soo qoray: Soomaalida aan gobollada kale aqoonin qabiilkooda caadi caadi noogu sheeg.
Maxaa ani qabiilada nin walba qabiilkiisa maxaa hadda ka sheegay qabiilkiisa?
Soomaali bay ahaayeen, Etoobiyaan baana dilay intaas.
Saddex afartuba laakiin rag ree Ogaadeen iyo abay ahaayeen oo dhalada buyuur.
Ogaadeen bay ahaayeen afartoodaba.
Afartuba Ogaadeen baan. Geni Cali Aarna Barmiil buu ku dhashay, Cabdulaahi Yaasiin Qoraxay buu ku dhashay.
Barmiila agaa kaa waa sigtay, waa agtayda xabadda waa igu dhici gaadhay.
Fiican yahay, soo ma ogid?
Ha wallah.
Macnaha hadda eeg, Waxaan ogahay hadda waqtigan la joogo in ay waxa weye dhalinyartii wax fahmeen in social media laftiisu waa meesha koowaad ee waxa weye halgan ka bilaabmo, soo ma ogid?
Geeljire. Ha wallahi, taasaan beenayn.
Halganku waxa weye halku ka bilaabmo weye. Tusaale ahaanba waqtigii hore oo kale dee TikTok iyo social media sidana ma jirin. Hadda jidgooya baa la samayn karaa, soo ma ogid? Halkaas halkaas wax maraya, halkaa la tago. War social media laftiisa.
Dadku Hal bayna ogeyn. Eegi nimankan SSC la dhaho wixii maad garanaysaa dagaalka yaa ku jiray? Mataqaanaa Facebooka iyo lacag tanaa ugu daray annaga baa ku jirnay. Automatic Soomaali oo dhan baa ku wada jirtay. Hadda waa reer yaroo Soomaali diida bay Soomaali oo dhan u midooday. Bal ka war eega haddii la dhaho Etoobiya dagaal lala galay.
Maya dee halganka SSC na xaq buu ahaa because dad walaala ah oo derisa baa aan isku dul noolaana lahaa. Marka reer SSC xaqoodii bay u dagaalameen, wayna guulaysteen. Qof kasta
Maya, adiga hadda waxaa sirtaa AKO, haddii hadda deegaanka ama waxa weeye Ogaadeen iyo haddii Ethiopia islaayaan, ma inay Soomaalida ku hilinaysa kula tahay caqligaaga?
May wallahi, Soomaali oo dhan wallahi hal reer Isaaqu may nimanka reer Somalilandka kuu helin maayaan inay Etoobiyaan kuu heliyaan may, laakiinse Soomaalida kale wallahi waa bilaahi waa
Horey kugu hilin waayeen markaa oo horey maxay kugu hilin waayeen? Horey maxay kugu hilin waayeen?
Ma xor bay ahaayeen? Xor bayna ahayn. Hadda maanta sidii nin hal ogow.
Oo yaa xor aha inaad hadda maanta haddaad dagaal gasho, Doolow baa la joogaa oo waxa weeye Beledweynay joogaan ciidamada Itoobiyaanka oo waqtigii hore haddayba waxa weeye waxaan aaminsanahayba hadda waxa weeye inay ka daran tahay aaminsanahay.
Hadda xaggee jooga markii hore?
Maya. Geeljirow Kama daraa.
Villa Soomaaliya iyaga haystay markii hore.
Ethiopia way burburtay hadda.
Haddaba sooma haystaan, haddaba sooma haystaan. 12,000 baa ka joogta waxa weeye.
Hadda ma haystaan.
Hadda nin dal xoreeya la dhaha haysta niyo yaani xabad fuftada lagaa gelin, jooji baqbaqda.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi wareekeyo meelaha markii la gaadhay inaa dambaabin.
Horta waan ogahay reer yaro waxaa tiri adeerkoo taageera Axmed Madoobe nagu kala wada, anna Soomaali baan taageeraa, ka soo laabta xaggaas, xagga Itoobiyada nagu soo celiyo.
Fiiri, laakiin ekeyo annagu waxaan rabnaa nin Soomaali xora oo heshiis oo dunidana heshiis lahaa, sida Xasan Sheekh markii hore noo sheegay. Xasan Sheekhaas wadaadadii 100 jirada ahaa dhiikarka u dilay.
Xilkii isagoo ka dhammaaday dadkii isu keeni la ee ummadda
Maya, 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 eega Xasan Sheekh iyo naga daa dowladda ha farafaraynini, halgankaynu ka hadalno.
War
Adaana soo geliyo waxaad tiri eeg kan Ethiopian weeye. Ilaahay baa kugu dhaariyo. Cabdi Ilay oo saa u gartay, Cabdi Ilay baa wuxuu dhahay waa Ilaahay mahadi u dhahay Cabdi Ilay haddiiba oo maanta waxa weeye madaxweynayaashii ka horreeyey Xasan Sheekh waxay lahaayeen dadka waxa weeye Soomaalida hadduu gartay Waa hadalka la yaab ee fiiri soo Xasan Sheekhna halkan waa qoslay uu ka soo qoslay soo dhaa Ethiopian baa tii
Waayeen hadduu gartay buuri oo colaadii way dhammaatay.
Maya, maya, eega halkaan ka hadlayaan kuu sheegay. Beriga horta Villa Soomaaliya, safaaradda Itoobiya meeshay ku taalla ma taqaanaa?
Madaxtooyaday ku taalay nin
Villa Soomaaliya dhexdeeday ku taallay Axmed Madoobe Iyo waxaan oo dhan.
Farmaajo ka raray, isagu kama rarin.
Maya dee hadda say tahay xilligaas nin waxaa haystay Gabra la dhaho, Itoobiyana awood leh. Maanta Etoobiya meeshay maraysa maad ogtahay? Hadda caawa haddadan aan kula hadlay inay waxaa laga yaabaa dagaalkii Etoobiya ugu weynaa uu qarxay abid, waana la sugayaa. Hadduuna caawa qarxin, wiigan dhexdiisuu qarxi. Nimankii waa la duqeeyey Tigrayga ah, ayagana hubkii adduunkay haystaan, ciidamo Suudaaniisaa la jooga, kuwo Eletriyaanaa la jooga. Hadda wadaadkii Afwerkiga maanta wuxuu aaday meeshii Ijab, ayadiibaa hadda gubanaysa, jaanisba noo heli mayso. Hadda halganka inaan diyaar moo tahay Geeljirow? Ishbaarkaasaa ma kusoo dir lacagtaan kugu soo qoro?
Hor anigu halganka ibr diyaar baanahay anigu, ma garatay? Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay inaad hadda waktigan la joogo waa wakti micnaha iyo waktigii hore haddii la isu firiyo waktiganaa fiican, anusaan aaminsanahay waktigan.
Hadda anu maxaan kuu sheegay? Hadda commentigaaga fiiri, commentigaaga ma aragtaa? Nin baa wuxuu isoo qoray gorgor ugu qoran tahay, nin Hawiye ahaan oo weliba Hiraaba. Wallaahi haddaad xabaddaa bilowdaan anaa idinka horreyn dagaalka. Haddana waxaa soo qoray qof ugu qoran tahay Somaliland, Yaahu Etoobiya guul kula.
War horta qolada iyagu tirada kuma jiraane, asalkoodu waxaan anigu Oromay ahay qaar ka mida, Ilaah baan ku dhahay.
War halgamaayaddu way dhiiqaysatee.
Wallaahi ma dhiiqaysan, Ilaahay baan ku dhaartay. Arkay oo gaalo unbay Difaacayaan.
Maya. Maya, ayagaaba yidhi waa runa, maada dhiiqaysan ayagaa.
Waxaan la yaabanahay
Iyo saa igu sii jira.
Ani waxaan arki jiray, mataqaanaa, iyaga oo sawiradooda hadda la haya, iyagoo ninkii Ingiriiska xagaa bixinaya oo u wada meeshii la dhihi jiray Sheekh Tigray bay taageersanaayeen, Axmaaray taageersan yihiin, Oromay abaagadhayaashoodii keeneenay lahaayeen, walaalaha naa tihiin. Anigu Ilaahay baan ku dhaartay, waday oo wadayo reerkaa meel la Soomaali kasoo gelin waayo.
Wallaahi waxaa jirta micnaha tusaale ahaan hadda marka laga hadlayo micnaha dee aad buu u taageeraan.
Waxaas annaga waana dhiibi jirteenoo halgankana waa dhaawacdeene, soo caytaba wallahi billahi anigu inaanan idiin joojinaynin, Ilaah baan ku dhaartay waa hore.
Waa caytamaan waxaas cay waxaa weye waxba kaa qaadmaysa.
Waa caytama maya, waan waxas waan ku diirsanayaa.
Ha, laakiin way taageeraan micnaha wax walba oo Soomaali lidku ah iyagu taageeraan, ma garatay? Wax walba oo Soomaali lidku ah, ama Etoobiya ahaado ama waxa weeye qolyahan Yuhuudda ha ahaadaan, wax alla wixii Soomaali lidku ah way taageeraan. Marka loo qaban mahayo.
Arkay waa gaalo raacyo uun, si unbay gaalo u jecel yihiin, ma garanayo ma ayidood baa ahayd, Ilaahay waan ku
Xuseen, Xuseen, long time. Ayada doombira dir bay hadda walin, ma garatay?
Doombiradir innagay ahayde, innagaa u ahaaye.
Wale.
Wallaahi bilaahi doombiradir waxay ahayd tii Daarood carruurta u dhashay, maamadii u dhashay.
Oo nimankan dhulbahantaha ah, nimankan dhulbahantaha iyo maysan wada dhalan ee ogaadin karta.
Waraa geel jire.
Way wada dhasheen.
Dadkaada waxaad weydiisaa reerka Habar Jeclo la dhaho yaa dhalay?
War yaa dhalay Habar Jeclo? Anuma aqaana yaa dhalay.
Soo qora dhe, soo qora.
Habar Jeclo yaa dhalay? Ma ogaadin baa dhalay?
Ay, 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 raalli noqoniyo.
War annagu ruux gaalo jecel maa naa dhalin, xaaraan bay ka tahay.
Ka fiiri, ka fiiri commentigaaga, way kuu soo qoreen.
Xabashi baa la soo
Yahuud buu soo qoray.
Xabashihii soo qoraya, annagu maa naa dhihin.
Oo dhulbahantii ogaadin baa walaala ahaa, okay. Bah dhinaca baa
Geeljirow, maad rumaysan arrinkaas ka hor?
Aa, isku wayahay iyagu.
Wallahi niyo.
Dhulbahanta dhalayo dhuldarub bay.
Kolba waxaa la raacaa foostada dhinaca u socota, ma garatay? Dabaylaha la raacaa.
Maya, timacad waa runtu, way dhashay labadooda.
Timacad waa run soo maaha?
Midda kale, waxaa la ii sheegay garadida adaa iga roon in deegaanada SSC Khaatumo inaan weligeed qof jabhadii aan lagu dhibaateyn.
Maymay, laguma dhiibin, dad lagama soo dhiibin. Hal kiis baa jira, laakiin halkaa ma sheegno. Wiilkaas habar wadaagii buu ahaayo, labada hooyo walaala tahay. Galaadi wiil la dhaho mid meel tuulo ah ku qabtay, laakiin wax deegaamada dad shacaba iyo maamul iyo cid kastoo yihiin.
Waan la aadi jirinba mise waan la aadi jirinba?
Maya, waa la aadi jiro, waa la tegi jiray oo Saweyne iyo Ilaahay u naxariistay Guud Caddi iyo Laascaanay deganaayeen. Mar madax way deganayd, alaab badan way soo mari jirtay. Hal qofa oo Dhulbahanta ama ree SSC ah oo soo dhiibay ama soo sheegay ama toosh ku bixiyey ma jirto, because ayagu sidoodayba ummad halgan u yihiin, gumaystayaashayna neceb yihiin. Ee dee reerkan tolka layahay waxbaa la isku darsadayoo kadibna dadkii indhaha loo duubtay iyo waxaas dagaalku ka kacay. Laakiin dee qof reer SSC ah isaga gumaysi garab siin maayo.
Exactly. War waad maqashaan niyahow, SC waad maqashaan.
Dadkaasaa war ma reer dhan baad gaalo ku sheegteen?
Ana dee dadkan soo commentigaa sheegaya, anaga maaha, anaga kuma jiro reerka.
Dadkaas baa Muslim sheeganaya, subxaan Allah, reer dhan bay gaalo ku sheegeen. Yaad gasheen intaa idinka maqnaa?
Anagu bay dee waa como adigaa weydiiyey yaa dhalaa tidhi marka.
Ah, okay, ma reerka Itoobiyaanku dhaleen? Dee annagu waa gaalo maanaa dhe, reerka dhaleen baa la sheegay.
Dee xabashidaba muslim badan bay leedahay, dad way dhashaa, laakiin waxa la isku haysto waa markii ruux gaala la arka waxaa la moodi nebi soo degay. Waa sheekadii ileen Ingiriis dhaladkii waxgeen kaa dhunka.
Alla, ninba nin buu Ilaahay ku diray. Mid SSC News oo u qoran tahay wuxuu ku leeyahay, war naagtan idoorkay qiiroonaysa naga cunadeero.
Horta Augustin, waxaa u socotaa AK Nairobi?
Haa, waan idinka cuniyo kaadi dhowriirna dhaaf dheh, haa.
Halkaas waxaa weeye kusoo dabaaldegaysaa.
Waa ciidda berigaan yaray markii ciidda la gaaro habeenkii.
Kenedid ma joogtaa?
Haa, aga halgamaa kama maqla meesha.
May, waxbaan weydiinaya, ma joogtaa?
Haa.
Kenedida waxaan ku weydiinayaa, inaad is aragteen maa laga yaaba fanaaniinta badan ee Ogaadeenka ah, maad gabdhaha heestan Ogaadeen iyo heestaasaa nagu qallaftay ma idinka bedelaan? Waxaa weye adaa is dhowdiine.
Maya, waxaanu ku nidhi annaga ammaanta hanaga badinine, heesaha kale iyo ummadaha kale usoo heesoo balukaadii aanu ku nidhi gabdhaha ogaadeen kor way dagaalamane, gabdhaheena ree Ogaadeen yaa ka wanaagsan.
Maya, inaad Fiican waxaa weeye Sanad way wada heesaan Ogaadeen, waxaa weye fanaaniinteedu carradaas ka bateen, haddana hal heesoo macaa lama hayo.
Gabdhaheena Ogaadeen yaa la yidhi, gabdhaheena Ogaadeen lama dhidhooy, ree Ogaadeen iyo Soomaali oo dhan baa degan.
Dee Maya, eeg, waan ka wada eeg tiri hadda gabdhaheena Ogaadeen iyo marka laleeyahay bal halkaa hees mooyeen, hal heesoo kaloo caadi ah keen, hal heesoo kaloo caadi ah meesha ku jirto.
Ilaa Buuhoodle Hadda gobol gobolba xataa loo qaaday, soo ma ogid heesuhu?
Yo, live-ka waxaan kaga yaabay qof cuqdadaysan oo reer neceb baa iska soo geli, reerku necbaaba utuu baraaci, wuxuu iska leeyahay Xawaadle yaa yaqaana, Xawaadle Soomaali ma ahan, yaa inka Xawaadle meesha keena?
Waa yaqaanaa. Yaa keenay Xawaadle? Maxaa laga rabaa meesha? Waxaa lagaga hadli karaa live-kan nimanka la dhaho ree Ogaadeeniya, reer SSC iyo nimanka iyo dooren dariska naaye ariga.
Weli waxaa lagu weydiinayaa Kenadiide, waxaa lagu weydiinayaa Rooda Afjarna, su-aashu Geeljira ku weydiiyaa weli lagu weydiinayaa.
Waan u sheegay dee, Rooda Afjana Maraykan bay joogtaa baan ku yiri. Rooda Afjana waa reer Australia. Hooyadeed baa Maraykan degan. Marka hadda hooyadeed iyo Maraykan bay ku maqan tahay, waan wada xidhiidhnaa. Maraykan bay degan tahay.
War eeke, xaggaas imanaya aniga waan ka baxaya, xaggaas imanaya xaggaa.
Haye.
Xaggaas imanaya xaggaa.
Ilaa Burcaa Nugaala, maxaa Nugaashu macnaha ma waxa u haysataan inta
Intaasoo dhan adigu eg meeshii xaggaa layska meeshii maxay ahayd baashii dirinti ka baxdaba layska soo gaadhaba waa Nugaal. Marka ha la yaabin de imikaba waa kuwa baabuurtu maraya, waa faataxay ku soo marayaan miyaanaan. Marka mid Isaaqi soo kaxeeya, mid Majeerteene ayuu ku wareejinaya. Ka Isaaqi markuu soo kaxeeyana, mid Majeerteene baa soo kaxaynaya, soo gelinaya xaggooda. Yacni deegaankii haddii aan macaal aan labada dhinac is aaminaynin sidii lagu soo mari jiray weligeedba. Iminka beri dhexdaasa Wajaale gaariga Itoobiyaanka nin Soomaaliya soo kaxaynaya, xaggana ilaa Wajaalena nin Etoobiyaana kaxaynaya.
War waa beenteed muxuu wadaa? War qonsulkow.
Waa ninka Itoobiyaanka waddadaasuu ku yahay active, ninka Soomaaliga ee intaas Hargeysa Berberina waddaduna active ku yahay. Marka wax weyn maaha baraadee, deegaamada idiguna intiinni waad joogtaan.
Kama dhacdo.
Dhacday.
Nala soo
Macnaha Rayaan wax
Even right.
Yidhi ninkii la dhihi jiray Dhoodaan, hadhuu buuxa waa lagu dhuftaa kaaga haafka ehe, ragna gacanta lama hoos dhigtee la hardanka uroon.
Ahey, maya, la hardankii bay noqon. Eega Etoobiya gobolka keliya tee nabadda waa Kenya iyo ka Canfarta. Kii Canfartana Tigraygii baa 7 kilomitir galay. Horta warkaa maad maqashay?
Maya, ku soco, ku soco.
7 kilomitir bay Tigraygii gobolkii Canfarta gudaha u galeen. Gobolkii Canfarta dagaal baa saa uga socda. Nimankii Ciisaha ee maleeshiyaadkii Hilaac lahaa, anu waxaan dhihi lahaa wadadiinii tareenka ee muhiimkay soo ceshta. Cadhuuftu Garba Ciise dadkii ku dhimanayay dad loogu talagalay ma inay dhulkiina difaacaan. Niman waxay ahaayeen reera oo New Boolisa oo kas loo dhammaynayo, ciidanka federaalka xabadaynaya New Boolista Canfarta iyo ta Soomaalidu markay isdisho ka federaalka u yeelinaya. Hadda waa keli federaalka waa dhiiqaysan yahay. Waxaan leeyahay Ciisuhu dhulkoodaa soo ceshto. Baabulmanta baad haysataan, sooma ogidin? Waddadaas waa dhuunta Etoobiya wax u soo marayay ku dhega. Hadda ayaga xaggaasay u carareen, Cafartiibay way carartay, Tigrey bay hadda ku mashquulsan yihiin. Dagaalkii weynaabaa qarxaya. Ciidamadii Tigreega ayagoo xuduudda bahashii Eritrea 7 kilomitir u jiraa la duqeeyey. Etoobiya duqaysay, markii saddexaad bay duqaynaysaa. Ayagana hadda waxaa la sheegayaa ayaga ciidamo Suudaaniisa iyo kuwo Eritreyaan oo lug ayaa waxay weerarayaan xero ku taalla Ninkii Abiye ahaa horta xaaladdu ay ku dhanaantay. Faano TPLF ninkii lahaa maad dagaalami doontaan. Eega wixii intaa ka badan haddaan dagaalami weyno waa aflagaada waxaan la.